Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, dhammaan ikhyaarta meeshaan isugu timid, aqoon-yahanada, odayaasha, mas-uuliyiinta, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, dhammaantiin gabdhaha waa mahadsantihiin, waana habeen wanaagsan. Anoo ku hadlaa magaca qabanqaabayaasha shirka gogashan caawa, madashan sharafta leh ee aad bilicsimideeda, quruxdeeda aad u jeedaan, anoo ku hadlaya, layna fasaxay inaan ku hadlo markaan amar ka qaatay maamulka sare ee jaaliyadda Galmudug. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta iyo ixtiraamka aad siiseen ee aad shirkaa u timaadeen. Waxaan jeclahay in aan taabto waxa ay madasha shirka ku saabsan tahay, si qof walba oo shirka iyo madaxda kale iyo dadka hadli doona ay hadalkooda u tixraacaan, ay ugu sahlanaatay inay u tixraacaan. Madashan quruxda badana caawa halkan aan isugu nimid waxa ay ku saabsan tahay afar qodoba aad iyo aada u muhiim ah oo ah qodobada aan hadda soo sheegi doono. Waxaana halkaan isugu nimid furitaanka dekeda Hobyaad oo mar dhow furantay, si official ah u furantay, oo aan rabno halkan inaan ku soo dhaweyno ganacsatadii ku dhiiritay dekada in ay furaan iyo kuwa hadda doomahooda kasoo raranaya wadamada Carabta iyo Ashiyaba kasoo raranaya ee usoo socda, sida hadda aan maqaalada ku helnay iyo wararka aan ku helnay, rabaan inay halkaas ganacsigii dib ugu soo celiyaan ee magaalada lagu yaqaano Hobyo ee taariikhda u lahayd. Ayaan halkaan isugu nimid, waa qodobka koowaad. Waxaan kaloo halkaan isugu nimid in aan mar labaad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolada dhexe xasuusino maamul sameyntii gobolada dhexe oo hakad gashay, in aan baaq soo jeedino si dardar loo geliyo in maamulkii gobolada dhexe la dhiso. Maxaa yeelay khilaafka yar dowladda Soomaaliya soo dhexgalay wuxuu habsaamiyey dhisidii maamulada gobolada dhexe. Waxaana laga yaabaa oo hadda meeshaan isugu nimid dib dowlad dambe oo loo soo dhisay inay teem qaadato, taasna ay gadaal u dhigto in maamul gobolada dhexe loo dhiso. Arrintaasna waxaan u malay doonaa mas-uuliyiinta meeshaan isugu timid waa ay taaban doonaan in arrintaasi meeshii ku habbooneed la dhigo, inta laga soo bilaabo ilaa Ceeldheer ilaa iyo Hobyo, maamul aasaasku adagya in loo dhiso. Waxaa kaloo halkan isugu nimid baaq guud oo aan usoo jeedinayno bulshada ku nool gobolada dhexe. Nabaddu waa shay khaali ah, waana lama huraan, la-aanteedna nabadi nololi ma jirto, sida aada la socotaan. Marka nabadda in la taageero oo wax walboo bulshada dhex marta nabad lagu isxalaaxiyo. Taasna waxaan usoo jeedinaynaa colaadaha aan marnabaha kanayn in la joojiyo, nabaddana la qaato. Waxaan intaas kusii taageeraynaa maamulka deegaanka gobolada dhexe nabadii mardhow ka hana qaaday ee ahaa midnimo in la helo, aasaaska laga bilaabo ilaa loo sii gudbo meesha ugu sarreysa. Shirkaas oo ka dhacay deegaanka Galmudug, magaalada Bandiradley, Mideeyana la yidhaahdo, inaan asna taageerno oo aanana war nabaddu afka keliya ma ahana, meeshii la rabay sii gaara oo aad ugu tala gasheen. Marka waad aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya inaa ajandaha shirka aad fahanteen, aana ka dharagsantihiin, waana ku mahadsantihiin. Wixii aan ka tegan waxaan u malayn doonaa inta iga caqliga badan baa ku dari doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdisamed oo ka mid ahaa qabanqabyaashii xafladan quruxda badan ee caawa aan sugu nimid. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan, maadaama nahay ummad islaama, xafladeena aan ku daahfurno Qur-aanka Kariimka oo noo aqrin doono Shariif Cabdikariin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sheekhaas, Allaha nagu anfaco aayadda Qur-aanka Kariimka oo inoo aqriyay. Waa hagaag, aan xafladeena sii gudagalnay. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan mikrofoonka ula soo dhaweysaan Gaashaanle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad iskale Ilaahayga weyn, Ilaah weynuna abuuray oo caafimaadkana siiyey oo isku kaaya keenay oo ehelka naga dhigay ayaa iskale mahadda guud. Ilaa waa kugu mahad. Waxaa kaloo mahad iska leh oon u mahad celinaynaa shirkan quruxda badan dadkii maskaxdooda ay ka timid iyo dadkii noo hagaajiyey oo saa noogu gollay oo nagu soo dhaweeyana waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda sare oo halkan fadhida midigtayda oo ka soo qayb gashay oo baaqii yeeritaankii loogu yeeray u dhaga fududaatay oo nagala soo qayb gashay ayaan u mahad celinayaa.
Waxaan kaloo mahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, dhallinyarada ka socota iyo TV-ga. Intaas markaan ka baxo, sidii uu sheegay Cabdisamed, qodobada meeshaan ku qoran oo i horeysa dekedda Hobyood, waxaan soo dhoweynayaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee gobollada dhexe iyo meel walbay joogto, ilaa Etoobiya, ilaa Hiiraan, ilaa gobollada dhexe, meel walbay joogto ku soo dhoweynaya, ugu baaqaya ganacsatada joogta iyo dadka meeshaas u dhashay dekeddaas qaaraamiga oo u xirantay waxyaalo annagu aan garanayno, ahaydna dekeddii markii gumaysi kastaa yimaada laga soo degi jiray, waxna laga degsan jiray, kadibna aan dad u kicin. Nimanka gartay oo doonyaha keenay oo gartay meeshaas nolol inay jidho waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ragga isku dayey inay dhisaan oo u dhabar adeygay in meeshaas dekadi ka dhalato. Dekeddaas Hobyood waa la yaqaanaa, meeshay ku taallana waa la yaqaanaa, waa wadnihii Soomaaliya, waa deked qaaraamiya, waa deked da'weyn, waa deked weligeed la isticmaali jiray. Waxaan rajo qabnay oo maantay aan rajada u weyn qabnaa dowladda noo dhalatay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dekadaha dhisaysa oo China kontraad laga helay oo Turkiga laga helay oo meel walba laga helay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay garab galaan baayac mushtarka u istaagay, ayadoo sidaas inay wax ka soo dejiyaan dhisaanna dowladda waa ka codsanaynaa. Dekeddaas waxaan ka codsanaynaa dowladdaas, waa garab taagannahay, waa ogollahay, waa dowladdayadii, mid ka fiican noo dhalan mayso. Xaquuqda bini'aadanka inta sinto oo waddanka way taqaanaa ku soo wareegto, meesha la yidhaahdo Dhinowda ilaa meesha la yidhaahdo Marka, intaa xiriirkaasa wax dekada ma leh, xaqdarrana weeye. Dagaalka wuxuu u dhacay xaqdarru ka dhacay, yaa nala ku celin oo dowladda waxaan ka codsanaynaa inaysan xaqdarro kale nagu celin iyo dhibaato kale oo aana madaxa la gelin. Meeshaas badda ugu sarraysa, Badda Cas ilaa Boosaaso waa ka dhisan tahay, Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo isku dheganna waa ka dhisan tahay. Bari Ilaah baa nin ku dhaasheeyey, Xarar Dheere, Marka ilaa Dhinowda inta u dhex leh ma bad baa maqan Soomaaliyeed? Waa maranta. Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda, annaga ganacsatadeeda, qofkii bini'aadana u dhashay, qofkii Soomaali danaynaya, dekadaha saddex bay xaq u leedahay meeshaas. Ceeldheer baa xaq u leh, Mareeg baa xaq u leh, waxaa u leh Xarar Dheeraa u leh, Hobyaa u leh, Dhinowdaa u leh, waxaa u leh Afar Waaqo. 20 dekedood baa geli kara. Hal deked baan baryeena, baryi mayno, dowladna noo noqon mayso haddaan xaqa la sinin. Taasi waa dekadda Hobyood. Dekadda Hobyood ha laga dhiso Xarar Dheere ama Mareeg ha laga dhiso ama Hobyo ha laga dhiso ama Dhinowda ha laga dhiso. Annagu deked baan rabnaa, xaqna waa u leenahay, xaqdarrana ku dooni mayno dekeddaas. Waxaan u mahad celinayaa ayada oo badda lagula soo dubaalanaya alaabta nimankii xoolahooda soo geliyey oo furay, waa u mahad celinayna, waa taageeraynaa, ayadaan u taagannahay, shirkaanaa ku saabsanaa. Taasi waa dekedda Hobyood. Waxaan u gudbayaa maamul samayntii labada gobol ee 3 bilood ka hor la seexay. Maamul goboynta waxaa la yidhi neef loo ah haddii afar nin qaadi weydo, labaa rabta in la qasho. Maamul ogomaynta meeshaas ma dowladdaa ku fadhiday oo marka hore beenna loo sheegahayey? Ma annagaan raadsan? Ma xoola la'aan baa na haysa? Waxa weeye sicii afartan nin qaadi weyday. Xasan Sheekh Maxamuud waa maqlaya, waa qaranka beecmusharka u dhasha, waa dhisi karaan, arigooday qalan karaan. 9 maamul oo ka horreysay mid dowlad taageerto kuma jidho. Annagu waxaan rabnaa dadka yagii u dhashay meeshaas inay geed xaartaan, in nala ka daayo kala qaybsanaanta iyo xaggee lagu dhigahayaa iyo xaggee fadhiisanaa iyo xaggee u kacnaa. Waxaan u taaganna, waxaan dowladda ka codsanaynaa, hadday dowladdu nagu diidana aan dadka yaga ka codsanaynaa maamulka asagaa in la dhiso oo deg deg loo dhiso. Annaguna waa garab taagan. Waxaan soo dhoweynayaa meel kasta oo heshiis nabadeed ka dhacay, meel kasta oo heshiis nabadeed ka dhacay. Waxaan soo dhoweynayaa heshiisyada meel walba ka dhacay gobollada dhexe oo lagu heshiiyey Wax allaala wixii dhibaato ah in laga gudbo waa soo dhaweynaya. Ceeldheer ilaa Galmudug ilaa Hobyo ilaa meeshaan laleeyahay waa lagu diriray. Ma doonayno dagaal dambe iyo rabsho dambe, in gacnaha la isqabsado ee laba laba loo istaago ee maamulka kasta iyo meel walba ayadoon wax la kala sheeganayn. Dekadda Hobyoodna lama kala leh, dekadda Hobyood qoys ma leh, laba qoys ma leh. Hadday ku diraan waa gardarro. Waxaa laga leeyahay gobollada dhexe oo dhan. Xurcaynta aakhira maaha in adduunka iyo gobollada dhexe iyo meel walba laga isticmaala la rabaa. Dekadda dhexe qof gooni u leh oo sheeganaya waa qof waalan. Dekadaha waxbaa lagala soo degaa, Berberaan kala soo degnaa. Ninkii rabaa oo maamul sameeya, maamuladu hadday samaystaan waa nacanshuurayaan, laakiin dekad lama kala leh, magaalana lama kala leh, dadka deganna waxba ma kala leba. Ilaa meesha la Kismaayo ilaa Gaalkacyo ilaa Etoobiya dadka degani dekad ma kala leh. Taasina waa midaas. Waxaan marka kusoo dhaweynayaa nabadgelyo kasta oo aasaasantay, meel kasta ha ka socoto, laba isfiirisa ha noqoto, laba wax yar dhexmara ha noqoto, laba istisha ha noqoto, nabadgelyo kasta ninkii ku dhawaaqana waa mahadsan yahay, ninkii raadinhayaana waa mahadsan yahay. Annaguna waa soo dhaweynayna, waana ku taageerayna. Intaasaan uga baxayaa, meelihiina waa taataabtay. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gaashaanle. Markaana waxaan jeclahay inaan mikrofoonka ugula soo dhaweysaan ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore umahad celinayaa dadkii qabanqaabiyey xafladan quruxda badan ee howl maaragtay aada u fiican lagu maaragtay looga tashanayo. Horta caawa waa faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay, waayo waxaan jeclahay meeshan lagu hayaa, dadan jeclahayna waa joogaan. Waxyaabaha aan ku faraxsanahay waxaa ugu horeeyo furitaanka dekedda. Laba sano ka hor ayaan telefishin kaga baaqay, meelo badan kaga baaqay dekeddaas inay tahay lafdhabarta gobollada koonfureed ee Soomaaliya, inay lafdhabar u tahay laga soo bilaabo gobollada dhexe, Hiiraan iyo meelo kaloo badan oo ay Makool ka mid tahay, in lafdhabar u tahay. Haddii liila fahmay haddeer aadan ugu faraxsanahay. Waa idaacadan ka hadlay, waa ku baaqay, waa ku baaqay, laakiin maasha Allah caawa riyadii aan riyoonaya waa dhalatay, maasha Allah. Waayo waxaad la socotiin dalaga iyo xoolaha ka soo baxa Hiiraan in meel fog la geeyo. Marka arrintaas darteed ayaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii. Kow, waxaan aad u soo dhaweynayaa shirkii Bandiradley ee lagu gartay waxaan loogu yeero dan guud. Waa dan guud wax lagu gartay, ogaada. Waayo qofka haddii dan guud ka dhunto meel qalad waa aadayaa. Waddankaanaan ku noolnahay Ingiriiska ah, Spain dhexdeeda meel ku taalo la yirahdo Gibraltar la yirahdo ayuu degan yahay. Ciidana uu joogo, shacbiga baasaboorkiisa laga qaata, waa Spain dhexdeeda. Waa markaad sii maraysid ina Spain sii martid, waay waa waddanka dhexdiisa laga sameeyey dagaal. Laakiin Spain iyo Ingiriiska ka jira ma laha, waayo dan guud danta Yurub ay fiiriyeen. Laba nin oo ama walaalaha isku abiskooy ah jufo hoose inay isku qabstaan ceebay nagu tahay bilxaqiiqa. Waxaa ka dhexeeya dan guud. Haddii taas la ilaalin waaya ama taas lagu fikiri waayana waad lumaysaa marka dambe. Qof aan dantaada shaqo ku lahayn aad hoos tagaysaa. Runtii waa xaqiiqo oo run ah. Danta guud ayaa ka muhiimsan waxaan hoose ee aad fiirinaysaan. Dadkii ehelku ahaa arrintaas, aqoon-yahankii gobollada dhexe ee wax kusoo kordhin lahaa ee maskaxda u noqon lahaana, waxaad muddaa inay ka xishoonay arrintaas. Haddii marka ay ka xishoodeen aqoon-yahankii iyo dadkii ehelku ah, haddii ka xishoodeen dadka kale oo haweenka ay ugu horeeyaan, waxaan rabaa arrintaas inay ka fikiraan danta guud. Danta guud marka laga shaqeeyo waxaa imaanaya dantii qaranka imaanaysa. Danta qaranka waxaa ka horeysa danta guud oo qaranaa jirto, dan local ahaa jirto. Marka charity starts at home la yihahdaa, wanaagga guriga ka bilaabmaa. Marka guriga inuu ka bilaabmaa, danta guud inuu gurigaada ka bilaabmo waaye, familkaaga, ninkaaga, naagtaada, ilmahaaga inuu ka bilaabmo waaye, then qaraabadaada ka bilaabmo waaye, saasuu kor ugu socdo waaye. Kor ma ka bilaabi kartid hadaadan hoos ka bilaabanin. Marka waxaan qabaa danta guud, haddii aad tihiin gobollada dhexe, dan guud aad idinka dhexayso oo ummadoo dhan faa'iido u ah ka dhexayso, dantaas guud ha la fiiriyo. Hebelaa saasiri iyo reer hebelaa saasiri dan guud ma ahan. Adoo aan waxba ahayn dhigmanaayo, adoo qaylinayo reer hebel colka ah oo reer hebel colaad u hayo, reer hebel mataqaana ama hebel colaad u hayo dhimanaayo, birri meesha ka tagayo. Laakiin haddii aad danta guud ka fikirtid oo aad waxaa inta qashin ku dirta aad tiraahd, warniyo ninkaan dan guud aan dhex taas aan ilaalino, Haddii ay taa dhacdo, waayo waxaa dhici karta bini aadamka inay ka dhexaysa 100 shay. Haddii markaa mid ka mid aad ku dagaashaan, 99kii ay ahayd in la ilaaliyo waayo, waa muhiim. 99 idin hartay, taas in la ilaaliyo waayo. Laakiin hal xab aan ku dagaalnay nabadgelyo ma shaqaynayso. Waxaan leeyahay, idin leeyahay, dadka gartay dantooda guud gartay ma ka liiditaane sida ay u fikiraayeen u fikira. Waa mahadsantiin. Kow, maamul gobollada dhexe, maamul gobollada dhexe waa dan guud, wuxuu ka dhexeeya gobollada dhexe ka dhexeeya. Waxaan leeyahay gobollada dhexe inay maamul samaystaan waxay dan u tahay gobollada dhexe, dan u tahay bilxaqiiqa gobollada dhexe dan u tahay. Waa dad walaalo ah, dad abti iyo wiila waaye. Waxaa markaa lagu dhisi karaa in la yidhaahdo waxaa la yidhahda cadaalad iyo sinaan. Qof kasto, ilaan Soomaaliya waa beelbeel, beelo kala duwanaa degan, ha kala badnaado, ha kala yaraado, laakiin cadaaladda in loo hiiliyo oo aan cidna lagu xaqirin ayaa muhiim ah. Haddii markaa taas ay dhacdo oo qadarin iyo mudnaan iyo sharaf maaragtay beelahaas ay ku heshiiyeen, waxaan aaminsanahay gobollada dhexe waa dhismaayaan. Gobollada dhexe haddii dhismaana, waa hubaa inay noqonayso Dubay ay noqonayso gobollada dhexe, waayo dad caqli badan, dad gobollada dhexe waxaa degan, anuu aan kala reebin meelahoo dhan, dad ehel u ah ganacsiga, dad maskax badan, dad yani xaalad abuur ah, wanaag abuur ah haddii rabaano, ganacsi abuur ah, fikrad abuur ah, initiative leh. Waddankan hadda aan joogno markaad fiirisid ganacsi, waxaad moodaa waxaa u badan gobollada dhexe. Yes, magaalada Muqdisho iyo meelo kale waa jiraan, laakiin gobollada dhexe dadka ka yimaado dad abuuro waay, abuuro ganacsi, abuuro iyo fikrad abuuro. Marka waxaan aaminsanahay haddii arrintaa garab lagu siiyo, ayagana ay ka tashtaano, inay noqon doonto Dubay gobollada dhexe. Waa aaminsanahay. Waxaan rabaa inaan u duceeyo caawo, inaan u duceeyo dadkii ka shaqeeyey shirkii Bandiiradley ee Mideey, ciddii ka shaqaysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in guul hortood Ilaahay dhigaan, Ilahay ka baryaa, waayo waxay ahayd xanuun badan oo inta ayaga ka mid ah iyo inta ka naxayso haysay ahayd runtii. Marka waxaad moodaa markaa leeb naga siibmi anagoo dhan kulligeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo, waxayna mudan yihiin dadkaas, dad dhowr 20 sano kala maqnaa, cuqda kala qabay, haddii ay kala saareen reer Bandiiradley iyo dadkii meesha tegey, waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin, dantiina garta haddaad tihiin gobollada dhexe. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay ex xildhibaan Cabdiraxmaan. Aan markaana u yeero Yaasiin Bulsho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa intii garatay inay abaabusho barnaamijka noocaana oo ummaddan maarata maxaa lagu dhiirigeliyo ama maarata muxuu ahaa say u horumari lahayd macnaha loo sheego. Maxaa yeele meediyada waxaa loogu dagaalamaa si wax laisku gaarsiin lahaa. Marka in laysku yimaado dadka gartay xooggooda iyo juhdigooda iyo qurxintooda ayaga qaatay, waxaan horta aan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilahayna waxaan ka baryayaa inta kaleeto aan fahmina in Alla fahamsiiyo. Barnaamijka caawaan iskugu nimid hadde wuxuu yidhi dad dal ninkii lahaa isaga maaragtay dayacaya nina uma dhisayo. Yani xaqiiqad marka laga hadlahaa, aniga kolley waxaan ka hadlaya danta dalka, dalkaagii oo aan MCH lahayn, dalkaagii oo iskuul fiican lahayn, dalkaagii oon jidad lahayn, inaad maalin walba waas dishayni ceel ceel. Hadda maanta laba hooyo iyo laba ninoo dhalinyaro isku tagtay ceel qodi karto, waa la ilbaxay. Sida waagii herbaadiyahan ahayn maaha, waa la ilbaxay. Maanta geedka ijaaranaysaa waa lagu qodayaa. Marka 10 ceel haddaan wada qodano annagoo afar bax kala ah, lix bax kala ah, yani ceel xoolo xoolo loogu tagayo ma jirto. Taa horta waxaan ka rajaynayaa biidnillahi alkariim tii hadda dhacdo kale waa nagu naqnaqatay, Ilahay inuu naga badbaadsho. Maxaa yeele maalinba laba walaalo isdilaayo, 10 qofood, lix qofood ku dhimanaysa, wax faa'iido ka imaanaya ma laha. Waxa loo dagaalamaya lama yaqaano. Waxaan rajaynayaa nimanka siyaasiyiinta ah oo ka soo jeedo degaanadaas gobollada dhexa waa hurudaanay toosa. Maxaa yeelay waxaan dareemayaa ragga xildhibaanada u ah laba gabdhood oo xildhibaana inay wareegahayaan, raggii kale aawe. Macnaha waa dareenka idin dareensiinayo, waxaa maaha inaan gabar iyo dhahayo maaha. Macnaha waxaan ka hadlaya waa xaqiiqa. Labadii gabdhood ku wareegtay gobolladaas dhexe aad iyo aad baan maarata ugu mahad celinaynaa. Waajibkay guteen xildhibaannimada ahaydee wakiilka u ahaayeen dadkoodii inay soo ogaadaan baahidooda, xataa waxyay u qaban, laakiin inay wax soo arkaan waa dadnimo. Waxaan rajaynayaa toosa idin leeyahay, toosa xildhibaanow.
Taa waxaan ka leeyahay waa intaan raalaada, taa intaasaan ka leeyahay. Mid labaad waxaan leeyahay ganacsatada, war waa cayisheen, waa dharagteen, saraada lahayn ha dhisana meesha asalkaada ka timid dhiso. Maxaa yeelay maanta waxaad ogtihiin oo markhaati ka nahay, waxaan markhaati ka nahay South Africa guryaha aan ku dhisnay in qoortana laga goyo waayo. Kenya in guryahayna maanta maalin markii wax yar ay dhacaan sariix aan lahayn lagu soo hayaamayo. Abudabi lacagta la celin laya, Masarona laga soo saartay xoolaan iyo Syria ku dar. Syria wax waa inoo tartay. Syria runtii ma dhahay aniga Syria waxba kama sheega, maxaa yeelay dheh Syria waxbarashana way noo qabatay iyo Suudaanba. Marka waxaan ka intaa waa intaas. Waxaan marka hadal ka wadaa dekad iyo muxuu ahaa iyo midnimada waxay imaanaysaa marka caqliga soo noqdo. Maxaa yeelay dheh xoolo nagu filan baan haysanaa, Ilaahay baana siiyey. Ilaahayna wuxuu yidhi qur-aankiisu ku leeyahay haddii nimcadeyda aad ku macnaha ku igu xusi weydaan, yani juuc iyo qoofaa idin dambaynayo. Gaajadii qofkan waa noo dambaysa, waa ta haddana haysato waay. Maxaa yeelay caawa maa lagu dilaa, berri maa lagu dilaa, haddaa gadaashaada haddaa shaqar ka yartata waa naxaya adoo walaalka ka cabsanaya waa sooma. War waa isku naqan karaan, dib aan iskugu naqan. Taas waa mid. Dekadda Hobyo ee maanta muddo dheer 20kii sano iyo 25tii sano hadda la qaylinayo Hobyaa lagu hayay. Hobyana ogaada inay qalcad qadiima ay tahay, ciidamada Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo mustacmarada noo soo degi jirta, ko meelay ka soo degi jirto waay. Haddaan dekadaas la helo, u malayn maayaan dekadaha kale oo naga korreeyo walaalahayn ah, waa Soomaali nafteeda ma cawraaye, yani inaan ka fududaysanayn xoolihii dhexda nooga dhiman hayay ayagoo nool baan geysanaynaa. Taana taasaan ka leeyahay. Midda labaad, mideeye dadki isku tegay hadda gartay, war weli ma midaysnine. Jidkan shirkan hala qabta waxaa la 3 bilood dib u dhacday, sida xaaladday tahay waxaa u rida waa naqaanaa, waa isla annagii. Maan cid noogu riday ma jirto, walaa madaxweyne aan ku ridi karin, walaa dowlad jirta aan ku ridi karin, laakiin ugaar is haysato nin dhex geli kara waa geesas ku durayso. Annaga Ilaahay ugaar naga dhigay, ugaartana waa xoolaha la dhaqdo adduunyada maanta, xoolaha taajir lagu naqdee. Dadnimada naqda, calankaad haysan maalmalba calanka alulaysaan, calanka annagaa leedihin, ummadihin qaalmada ay samaysteen ku dayda. Maxaa yeelay tayda anaa leh, taadana kullihii aad ku taagan tahay. Ma adiga maxaa kaa gala adiga? Waxaan rajaynayaa qoys kastoo meeshaa degan inuu isfahmo oo isku fahmo khaladku ku jiro inuu ka baxo oo Ilaahay u naqdo. Maxaa yeelay cilmi iyo diin hadda brofesoraan leenahay, doctoraan leenahay, takhaatiiraan leenahay, Ilaah baa idigu dhaarshe isbitaal xoog loo taga ma haysano. Kii dhisan maxaa lagu dhis? Bal ceel maxaa u qodan in lagu dilaa weliga maarta? Maraaga maxaa u samaysan in lagu dilaa? War waa nimce, ila qaybsan iska yidhaahdo, adna aan kula qaybsan, maxay dhibe? Codsi waaye. Dekadaasna waa u mahadinaynaa. Midnimadaas maanta Bandiiraday ka dhacdo ah jidkii marka hore saa loo mari jiray, Bandiiradii markaa Gaalkacyo sii maraysaa la sii maraa saan kolay taariikhdu waa qiin markaan aan ordi jiray meelaha marmari jiray. Marka Bandiirada waxay garatay, ummadda waa garataa, inta kale iyadana garta, ha lagu daydo. Waxaan ka codsanayaa Sunna wal Jamaacada meesha noo joogto, kitaabka inay hayseen noo sheegeen. War haddaa kitaabka haysaan walaalihiin mideeyo, kitaabka ku mideeya. Hadday laakiin siyaasad tahay, siyaasadda xataa sheerkiina qaata, ummadda kalena ha cariirina. Ilaa xukunkan iyo diintan kulli wuxuu galo siyaasaday gashay gediya. Waa codsi intaasna. Kuwa Xamar fadhiyo oo baararka waaweyn jiijiifana, baarar xaggaa ka dhisi kartaan dhista. Waxaan haddaan arkay habeen xalay ah oon ka qayb galay niman dhallinyaro Norway ka yimid oo adiga markaan fiiriy multiple ah, laakiin adi un hal qoysna xoogaa xooggiisana uu yahay, laakiin macnaha runtii multiple ah, yani multiple ahayn, yani injineerka iyo ninka maarata dhulka contracti qaadanayo uma dhalan meeshaas. Waxaa loo baahan yahay waxay sameynayaan state cusbaan dhisaynahay leeyihin, sidii wadamadan loo dhisayo. Hadda waarta waddankan soo aan joogno wayna ka faa'iidnaa. Maxaan uga faa'iidaynaa? Stateyadan dhisayo house associationka waa koox isku tagtay, dowladday lacag ka qaadatay, lacag isku darteen, lacagtay ku gateen, ayagaa dhisan, adeeg dowladday lacag uga raadinayaan. Adiga ma garan weysa inaad dalkaada dhisato? Annaga marka aan ka baxno, war waa dhammaatay 25 sano waayo arrin baan qaadnay. Carruurtan aan ilaalino, halkan aan ilaalino, carruurta intan aan ku ilaalino, xaggan aan ku ilaalino.
Ha lagu talagalo sideeddii gobol ee Soomaaliya in dib layskugu celiyo. Walaalaan nahay, waa is dhalnay, waa wada dhalannay, waa is dhalnay, waa wada dhalannay, waa is guursanay. Haddii hooyadii xagga, awowa xagga, ayeeya xagga ah, dalkii oo dhan ba, annagoo dhanba waxaana deeqaya saddexdan gobol. Hadda waa la dhisliyo oo laleeyahay muxuu ahaa Koonfur Galbeed. Haddii Soomaaliya iskugu keeno beerihii, xoolihii, dadkii, ma istaabanayna xataa. Markaas hadda annagoo dhulka ballaano haddaa dhex marto ugaarta aad arkayna, haddana isdilayna, soo qalad maaha. Dhulkeena baarzayda laga dhigi karaa, Dubayo cadceeddiisa aad u adkaysan karin, Qatar iyo Baxrayn oo ka sii daran ayaa imaaro samaystay. War imaaradan problem male, waxaa macnaha deegaankaygina aniga ahayn inuu xakumo ala diida, dadaan u dhalan inuu xakumo la diida. Taa waa sax, laakiin federal anaga ma nihin. Soomaali umma waaxid waay. Federaalka waxaan ku ahan karnaa keliya war gurigaaga dhisa, ceeb miya? Ee dadkaaga sheerka la qaado ceeb maaha. War doontaan ummadana wada rarto, haddana ma dagaashano, haddana markay xagga tagan waa dagaashiin, soo mashaakil maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha midoodo, Soomaali ha israacdo, dowlad xalaalo xoog lana Allaha noo dhaliyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Yaashiin Bulsho. Aan markaana u yeero nabadoon Isaaq Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu nabadoon ma ahi, malaha waa kaas ya oo odayaalkii nabadoonnada ahay. Nabadoonadeydii hadday maqlaan way xanaaqayaan, waxay leeyihiin goormaa layn ka qaaday derajadii, oo derajadana waayahan waa lagu dagaalamayay. Marka ugu horeysa horta waa salaamantihiin dhammaantiin. Dadka meesha qamaqaabasho waa loo mahad celiyey. Anigoo waqtiga ka faa'iida soo gaabinaya oo waxaa laga yaabaa dadkii igu horreeyay waqti badan inay qaateen, anigu waxaan doonaya inaan iska soo gaabsho xoogaa. Sidaas daraaddeed mahadnaqa ku dheeraan maayo. Awalan horta marka ugu horeysa waxaan tahaniyad weyn iyo taageero aan u jeedinayaa dadka bilaabay gobollada dhexe heshiisa ka bilaabay ee Bandiiradley ku qabtay shirka layaa Mideeye la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaaliya waxa la yidhaha waa burburtay. Ruuxu hadduu burburo, hadduu lug oo ka jabo waa ka soo kacaa, gacanta hadduu ka jabo waa ka shaqaystaa, haddii uu il uu waayo ishiisa kale oo ku socdaa. Laakiin dhexda haddii halka dhexdaa hadduu wax ka noqdo ma kacayo, waa baralays. Gobollada dhexe Soomaaliya waa dhexdii, waa araxdii bartanka ahayd, waana jaban tahay. Cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaysan dhexdu kamin Soomaaliyay ma kamaysaan, ee dhexda say u kami lahayd gacan ku siiya. Kabkiina waa bilowday, waxaana laga bilaabay Bandiiradley shirka lagu qabtay la yidhahdo Mideeye la yidhaahdo. Soomaalidu qabiil iyo qansax iyo waxbay u fiirisaa, adinku aadnan u fiirin middaas. Haddaadnan gobollada dhexe aadna soo kamin, adhexdaa ka jaban tihiin, mana soconaysaa mana kamaysaan. Ee ku tashada Soomaaliya ee gacan siiya. Intaas haddii waxaan uga gudbayaa dekedda Hobyo. Waxaan filayaa inay garteen meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo Xamar inta ka dhaxaysaa o wax dekeda ma leh, waa dhulkii ugu dheeraay. Dadka shacabka halkaas degan badda marti bay ka ahaayeen, inay martidii ay ka baxaan, isku day marti inay ka baxaan, haddana waa tahniyad kalayto. Intaas waxaan ayadana uga sii gudbayaa oo aan jecelahay in aan wax ka iraahdo, waxa weeye dibudhiska ee maamul goboleedka gobollada dhexe oo beryahan hakad ku jiray. Awalan horta marka ugu horeysa gobollada la dhisayo sharcigan asaga ah oo laba gobol iyo wixii ka badan ah, waxa weeye annagu ma aanaa keensan. Soomaaliyu afar cudur ayaa baabi'inaysa, labo gacantooday ku samaysteen, labana ayagoo qabay is arkeen, qaad iyo qabiil ayagoo qabay is arkeen, federaal iyo madaxweyne iyo nin iyo salaad laba nin wada tujinayso oo mar kasta isqabsanayana gacantooday ku samaysteen. Salaada laba nin, salaada laba imaam ma tujiso ilaa muddo dheer.
Laba imaam oo salaad tujinaysana baabi'isay. Waxaan filayaa Soomaaliya inay gara doonto. Waxaan kaleeto jecelahay Soomaaliya meel kastoo joogto inaan aanu sheego qarannimadii Soomaaliya ee maanta Soomaaliya ay sheeganayso waxaa hoggaan u ahaay oo hoggaamin jiray xisbigii Leegada ay u doorteen Cabdulaahi Ciise. Ninkii ugu dhawaayo ugu tartiibay warqadda u laqana waxuu ahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Labadii nin gobolladii ay ka yimaadeen oo Gaalkacyo ah dhexdooda in Gaalkacyo qad la dhigo shacabkay ka yimaadeen oo ay ka dhasheena sameeyey. Warqoodhin iyo xerini masaxbaa qabrigay inka habaarayaan hayn ka habaareen. Waxaan kaleeto oon jecelahay mustacmarkii Ingiriiska iyo Talyaani iyo dowlad kast iyo labadii mustacmar Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay isku raaceen gobolka matalan Mudug meesha la yidhaahdo oo ah ilaa iyo Gaalkacyo iyo Hobyo, Xaradheere, Ceeldheer, Dhusmareeb, ilaa intaas oo dhan oo qabiiladaas Soomaalida kulligeed ay degaan, hal gobol inay ka dhigaan shacabkaas oo hal meel iskugu yimaadaan. Annaguna maanta shan shanaa u kala goongoynaynaa. Ilaahayna inuu ku dhaarsiiye ma mustacmarkiyaa u fiicnaay mase waxa iyo mase annagaa u fiican maanta jirna. Ilaahay baa inuu ku dhaarsiiye bal qiyaasta qof kastoo Soomaaliya oo bal fiiriya, ma mustacmarkiyaa u fiicnaay mase dadka maanta jira. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qarannimadii Soomaaliya meel khatarahay ku socotaa. Haddaadna Soomaaliya aadna ka qabanana awlaaddanada waxaan uga tegaynaa ayagoo sida Falastiin dhagaxa tuuraya. Waxaan kaleeto oon leeyahay ku celinaya carabka ku adkaynayaa heshiiska Bandiiradley ha soo socdo, gobollada dhexe ha ku soo socdo, qoysba qoys ha la heshiiyo, nabaduna sida ha ku aslaaxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Isaaq Nuur. Bal markaana dumarkii inaan la iloobay ayaan u malaynayaa, maantana ragga ayaan wacayay, bal gabdhaha dhankooda aan u exdo u yeero gudoomiyaha haweenka qaranka, waa Nadiifo Qaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta caawa aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsannahay gogashan quruxda badan oo ay noo dhigeen walaalahayni kasoo jeeday gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug State, haweenkooda iyo raggoodaba oo aad iyo aad u soo dhaweynayo kuna faraxsannahay. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, waxaan caawa halkan isugu imaanay waa midda koowaadee furitaanka dekeda Hobyo. Aad baan ugu faraxsannahay in dekedaas la furo. Ta labaad oo ahayd Bandiiradley heshiiskii ka dhacay, annaga waxaa farxad noo ah Gaalkacyo heshiiska ka dhaca wuxuu saameynayaa oo farxad gelinayaa ilaa Hiiraan ilaa iyo dadka dega Galguduud. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa Mudug inay maanta dadka reer Bandiiradley ay gogol dhigteen, ay gacmaha isqabsadeen, annaguna ay naga tahay inaan ku dayanno, taasoo samaynaysa in maamul loo wada dhan yahay oo gobollada dhexe ah aan samaysano, sababtoo ah waa dhulka keliya ay u ooman in maamul goboleed loo sameeyo, sababtoo ah Galmudug way soo dadaashay, Xibinii Xeebaa ku soo xigtay, meesha dadku way fara badan yihiin. Marka maadaama la wada fara badan yahay, maamulka gobollada dhexena waa soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay dekeda Hobyo. Marka waxaan idin leeyahay gobollada dhexe gacmaha isqabsadaano, waa inaan gacmaha iswada qabsanno si aan maamulkeenna oo noogu adkaado oo aan la tartanno Koonfur Galbeed oo hadda samaysmantay, Khaatumo State oo samaysantay, ilaa iyo Puntland oo ugu horreysay, Jubbaland oo la sameeyey, aan la tartanno. Maxaa ficeen naga reebay? Soomaali weyn waa u taagannahay, qarannimo waa u taagannahay, calanka buluugga waa wadanaa, laakiin calankayna gobollada dhexe aan samaysano. Ragnimo isgeliya, daracnimo isgeliya, haddii kale soo maaha haddii aan isdhiibno. Marka walaalaheen waa ku dheeraaday, aadaan ugu faraxsanahay gogashaan quruxda badan ee Galmudug State noo dhigeen, especially gabdhihii soo abaabulay iyo raggii, aad baan ugu mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.
Waan qodobadeena sii wadanay, markaana waxaan u yeerhayaa Axmed Warsame.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin dhammaan waan idin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa hadalba kama harin meeshaan. Intii la odhan lahaa waa la yidhi, intii la qaban lahaana waa la qabtay, laakiin waxaan rabaa in yar inaan idinkugu bishaareeyo. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dib u dhici ku yimid Gobollada dhexe maamulkoodii inuu soo laba kacleeyey oo hadda wakhti dhow laga yaabo inuu si fiican uga bilowdo sidii maaragtay loo dhisi lahaa. Meel walbana waa ka soo bilowday. Isqaqabsigii sidii hore loo sheegayna xoogaa waxa dib u dhigay waxa isqaqabsigii, haddana heshiiska ka bilowday meesha la yidhaha Bandiiradley, kulli heshiisyadu dhan waa ku wada xigaan dhammaantood. Waxaan u malaynayaa bishan January haddii Ilaahay idmo idinkugu bishaarinhayaa ciid dadka ugu horreeya inay bixi doonaan oy tegi doonaan waddankii ayagoo ka shaqaynaya maamulka. Waxaa kale aan aad ugu mahad celinayaa tekadda Hobyo, wiilasha inta ku dhiiraday naftooda iyo maalkooda uu ku biimeeyey geeyey maantay nabaddana ku tegey. Ayagana waxaan leenahay jisakallaahu khayr, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Kuwa soo socdana, kuwa badanna way soo socdaan sida la sheegay, wayna furmaysaa tekadaasu haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale oo jirta tekadda Hobyood awalba waxay ka xirnay dadka meesha degan, dowladna kama xirnayn, qabiilna kama xirnayn, qoysna kama xirnayn, dadka meesha degan bay ka xirnayd. Haddana ayagii baa furtay oo gartay inay furtaan. Waxaan ugu hambalyaynaynaa marka sida ay u garteen tekadda Hobyo inay u furtaan inay dalkana u hantaan, ayadana taasaan ugu hambalyaynaynaa. Waxa walba wakti bay bilowdaan, waktina way dhammaadaan. Waxaad moodaa naacawdii nabadgelyadu inay noo bilaabatay. Waxaanse ka xunnahay dadka wax magaratada ah oo masaakiinta ah oo dadka aan waxba garan ceelasha maanta isku dilaya, iyadoo maanta maaragtay aysan ahayn saacad ama wax la isku dilo ama la isqabsado. Waxaan u diraynaa gobollada dhexe waan leenahay annagoo ka soo jeedna inteedaan aan nahay dadkii ka naxahayey dadkaas gobollada dhexe inaan xabad dambe aysan ka dhicin dhulkaas, xabad dambe dhulkaasi ay ka dhicin. Waxaad dilaysaan waa hooyadiin, waxaad dilaysaan waa walaalkiin, cadow idin haystaa maanta ma jiro. Meesha haddaad doonaysaan adinku inaad isxasuuqdaan, cilmi iyo aqoon aad ka helaysaan ma laha inaad isdishaan. Xabadda ha la joojiyo, dagaal dambana yuu dhicin. Hadda way istaagtay xabaddu, laakiin yay dib dambe noogu soo noqonin. Ma ahan middaan keliya, muddo badan bay ku soo noqnoqotay gobollada dhexe, muddo badan bay ku soo noqnoqotay, moraalkaad naga disheen. Waxaan leenahay xabadda joojiya. Waxaan kale oo aan rabaa inaan sheego sida walaalkii iigu horreeyey bulshaba uu sheegay, nimanka maalqabeenka ah oo xoolaha haysta ee ka soo jeeda gobollada dhexe, dadkooda isxasuuqahayaan, oonkana u dhimanayaan, aakhire Ilaahay wadan kula xisaabtamaya. Ilaahay aakhire wadan kula xisaabtamahayaa. Waa ehel, waa dadkiinni, waa dadkaad ka timaadeen, waa meeshaad ka soo jeedaan, waa meeshaad ka lacagaysateen weeye. Dhulka kamaynaan soo saarin lacagta, ayaad ka lacagaysan ka soo bilowdeen. Waxaan leenahay dhaqaalihiinna ku celiya dalka, caqligiinna ku celiya, maalkiinnana ku celiya. Dadkaas aad ka timaadeen oo ka soo jeedaan, ummadda idla midkaasay dadkii ugu noqotay ugu celiya maalkiinna. Waxaa la yidhi aqoon-yahan, maalin walba waxaa la keenaa nin la yidhaahdo aqoon-yahan. Aniga waxaan isweydiinayaa in awowgay aqoon-yahan ahaa iyo in dadka hadda jooga aqoon-yahan yahay. Xataa aabbahay maaha, awowgay baa aqoon-yahan ahaa. Awowgay wuxuu ahaa ninka muruqiisa ku samaystay ee tusad noloshiisa. Ninna muusan baryin, gaal ma baryin, hebel ma baryin, gacantiisu ku samaystay, ceel buu ku qotay, wadaan buu ku samaystay, muxuu ahay haamuu ku samaystay, muxuu ahay wax Ilaahay abuurtay, beer buu ku fashay, ninna waxba kama tuugu jirin. Dalkiisana wuu xoreeyey oo xornimo ku qaatay. Aqoon-yahanka maanta joogaana gaal buu rabaa inuu u shaqeeyo, dalkiibuu kala qaybshi, dalkiibuu kala googooye. Horta aqoon-yahana waayo waa kuweeshi taagan. Yaa waayo aqoon-yahan waa kee? Ma awowgii shala diiday gobonnimada la yimid baa, mise waa ninka kala jaraya? Awowgay baa aqoon-yahan ahaa. Waxaan leeyahay ha loo noqdo noloshii dambe. Ma ahan waxaan buug baan soo bartay, maaha aqoon-yahanimadu. Aqoon-yahanimadu waxbaan akhristaa la odhan karaa qofka, laakiin waxbaan aqaan maaha. Waxbaan akhristay weeye, laakiin wuxuu akhristay xaggee buu la aaday? Ma nugu dilay mise waa nugu nooleeyey? Waxa weeyaan qabiilka ha layska daayo, ummaddana ha loo turo, Ilaahayna ha laga boqo. Qof walbana saacad yar buu noolaanaya. Waxa dadkao dhan waa dhimanayaan, waxaad ka tegaysaan ma leh. Kafran baad ka qaadaysaa, aakhirana Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Waxaan leeyahay dib ha loo noqdo, dib ha loo noqdo. Waxaan kale oo ku gubaaminhayaa walaalaheenna halkan jooga ee ree gobollada dhexe, rag iyo dumarba, in waddanka lagu noqdo. Dadkii waana tabahayaan, caqli bay nagu tabahayaan, maal bay nagu tabahayaan, naf bay nagu tabahayaan. Aan gadaal ugu noqonno dalkayaga iyo dadkayaga iyo annaa keligood ku eedayne aan ku wada laabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Warsame. Aan gabdhaha dhankooda u laabtee, waxaan jeclaa inaan mikrofoonka soo dhaweeyo Haweeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle isku kaaya keenay xafladdan inta isugu timid oo walaalaha marwooyin iyo mudayaal oo qabow jiro oo meelo fog ka yimid. Aad baad u mahadsantihiin, ajar Allaha idinka siiyo. Waa wax noo wada dana, waa wax annagoo dhan maaragtay ay tahay inaan isku nimaadno, arrimahayaga aan ka hadalno. TV-ga qaranka Yuusuf Garabey iyo Xanaan aad bay u mahadsan yihiin iyo meel kastuu ka shaqeeyaba. Salaamo badan haddaan u baxa, daqiiqadda ay igu dhammaanaysa. Meeshaan mabduuca looga hadlaayo oo nabadda oo ah, maxaa tidahdaa, nabadgelyada Bandiiradley, oo ah dekedda, oo ah maamul goboleedyada la sameynaayo, oo ah walaalaha maaragtay xoogaa dagaalka yar. Wax kasta waa dagaalaan, waana laga heshiiyaa. Waxaan leenahay heshiiska Bandiiradley oo mideeye dadka u ehelka ah oo u dariska ah. Annagu mikrafoon baan ku gudbinaynaa, laakiin dad waxaa jooga gacnahoodu gaaraan oo ku socon kara oo loo qabtay. Yaysan nabaddu idinka fakan. Nabaddu waa ilmo dhashay, waa inaad keergaraysaan, waa inaad xanaanaysataan. Beri baan waxaan tegey meeshaas laleeyahay gobollada dhexe 18 sano ka hor. Hameen baan tegey, waa roob, waa kaneeco, gocad baa laysiiyey. Waxa la go'aahuwo guri ma leh. Go'yaan madaxa iska saar, waxa madaxa haddaa iska saartid nin baa lagumada madaxa lagaa goynaa. 12-ka habeenkii waa fadhiyay, subaxiina waa ka soo carar. Marka waxa weeye noloshaasu nolol maahan, waa nolol xun, waa nolol daciifa. Diin ma baran kartiin, caafimaad ma helaysiin, waxbarasho ma helaysiin. Waxa weeyaan waa inaad nabadda adinkay gacnihiina ku jirtaa Ilaahay idin siiya nabadda inaad ilaalsataan waaye. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ganacsiga Soomaaliyeed oo hormoodka u yihiin gobollada dhexe oo geeyey dekedaas intaasoo sano maaragtay inay dumaysa iyo in balaaya ku xabaalantaa miina iyo midna iyagoon u fakirin xoolahooda geey, hadday doonto doonto iska daadanaysa alaabtu geeyey oo dadkooda u geeyey oo mid xamaala iyo mid shaaha karsada iyo mid baabuur ku rarta iyo laga wada faa'iiday. Waxaan leenahay walaalayaal, walaalayaal, dadka nimcadaas loo geeyow, nimcadu maalin la arka ma taagna. Waa inaad ceshataan oo nimcadiina ceshataan oo ganacsiga aad garab siisaan oo ciidanka aad garab siisaan oo wixiina aad ilaalsataan. Dhurwaabaa wuxuu yidhaa la yidhi, waxaa la yidhi dhurwaaba hilib ma rabtaa? Markaasuu ma'daba ha ku darinina. Gobollada dhexow nabad ma rabtiin, ma'daba yaan lagu darin. Nabad waa la rabaa, afkaa laga sheegaa, nabaddana laguma dhaqaaqo oo lama aado oo intaa meelahaasaa la hobshaynaya. Lacagteedaan wax ku samaysan karnaa, xooggeegaan wax ku samaysan karnaa. Injineeraa la fadhiya hay'ado iyo adduunyo wada, waa in laga faa'iidaysto, waa inaad rafaadka joojisaan. Qolo walba mar bay wax qabsataa, waa inaan wax qabsanno. Ummadda meesha joogta meel kastay ka dhalatay, meel kastay ka timid, waa in midnimada loo istaago. Kolley khiyaaro badan iyo madax iyo saraakiil iyo ummad baa hadashay, waa aniguna waa ka hadla meesha unbaan u istaagay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gobollada dhexe ha noolaadaan, Soomaaliya ha noolaato, dowladda Soomaaliyeed ha midowdo, Soomaaliyana hal dowlad unbay yeelanaysaa insha Allah. Waxaan waa gumaratooriyaal iyo meelaha laga soo aruurinayo. Gobollada dhexe waxaa le waa lafdhabartii bay waxaa sheegay kornaylka waa lafdhabartii baa le. Hadda lafdhabartii hadda la waaninayo goormay wax kabee? Waa lafdhabar, waa jaban tahay, waxbay toosinaysa. Iyadii baana hadda la canaananayo lee war ka kaca, war istaaga, waa kana, waa injineero, waa kornaylo, waa bayloodyo, waa kuwaan halkaanay fadhiyaan aaway. Ha la istaago, ha la kaco, ha la kabo dadka, ha la istaajiyo, ulaha ha ku boodaan, kadibna waa kama geel baa loo qalaa insha Allahu bismillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aan khudbadahana sii wadan hadduu Ilahay raalli ka noqday. Waxaan jeclahay inaan mikrofoon kusoo dhaweeyo Maxamed Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Soomaalidu waxay ku maamaadaa hadal badan haan lagama buuxsho. Horta intii aan dhihi lahaa rag baa iiga hormaray, laakiin haddee waa ku khasbanaya inaan laba kelma idhaahdo. Horta afar qodob baa gabadhu noo soo jeedisay. Kow, dekedda Hobyoodoo furantay oo 20 sano iyo ka sii badan aysan wax ka soo degin, aad baan ugu hambalyaynayaa dadkii gartay kana soo go'day kana dhabeeyey. Annagana Ilaahay hanaga dhigo. Waxaa caawa halka aan isugu sheegayno waaba garanaye kuwii ka dhabeeya in Ilaahay naga dhigo oo inaan inta cashayno sacbino keliya aanan ku ekaan. Kow, labo, waxaa labeeya shirka lagu qabtay Bandiiradley oo loo bixiye Mideeye. Waxaan isleeyahay waa sidii loo yiri, waa lafdhabar shirkaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii soo hindisay ama isugu yimid ama magacaas bixiyey, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ku garab galo. Waxaanan ka rajaynaynaa inaysan Bandiiraleydu markay ku kala kacaan aysan fadhiisane baabuurtooda inta ka soo koraystaan intii isugu tagtay iyo intay ku darsan karaan ay soo maraan gobollada dhexe oo dhan iyagoo Xamar iyo soo aadaya. Qodobka saddexaad, maamul u samaynta. Horta waxay ila tahay wax adigu haddaad isu heli karto, haddaad iska hakarto waa dhib miiran. Marka waxa weye waxaan annagu isu hayno oo gacantayda ku jiro, haddaan annagu iska hakranay inaan dad kale ku eedno ma aha. Haa, waxaan qabaa aniga oo aaminsanahay Ilaahay hortii dad sidii loo yiri ragga qaarkay yidhaahdeen, dad Ilaahay dadnimo u dhalishay, waayo aragnimo leh, yacni waxay damcaan inay ku dhaqaaqaan shar iyo khayr intaba ah baan nahay. Waxbaan samaysan karaa, keliya hanala ka helo wixii inaan rabno. Yaa saas Ilaahay kuwa yeela hanaga dhigo. Waxaan rabaa oo kale oo ii soo raaca maamulka. Maamulka waa naloo rabaa, dowladdu waa rabtaa, annaguna waa rabnaa. Hadda waxaa laga rabaa wax dhisada, annagana laga rabaa. Annaga waa rabnay, haddana maynaa rabin, annagiibaa lagu haysaysanay. Yaa haddii adigii aada lugta ishaysato oo adigu aniga igu dhegan tahay, kanuna kan igu dhegan yahay, yacni si wax u dhisman ma leh. Bal horta in lugaha iyaga aan isu dayno, war gobollada dhexe aan dhisanno, dadka nala degan oo ehelka ah oo aan wada dhalanana waxaa nala dhisteen iyagana. Saas baan leeyahay, gacantiinay ku jirtaa. Idinku waxaad isu haysaan qofna ha ka dhowrina, ee ha ku marmarsoonina. Cadaada ha laga dhigo, Dhuusamareeb ha laga dhigo, ee Gaalkacyo waa iska imaanayaan waxaas. Markii laysu tago oo dadku heshiiyo oo shir la qabto, meeshii wax laga dhiganayo dadkaa tilmaamanaya. Raalli ahaada, dadka ayaa tilmaamanaya. Markii laysu tago oo meel wax la dhigto, meesha laga dhiganayo dadka calaamaysanaya. Ma aha haddeer in lagu riyoodo Cadaada ha laga dhigo, Dhuusamareeb ha laga dhigo. Waxaas waxaa weeye waa lugta ijiidaan ku jiide, ha laga baxo waxaas. Si u arka inaad shir qabataan, meel kasta ha lagu qabtay, geed hooste ha noqotay. Ayadana intaas baan uga baxay. Waxaa ii soo haray, anigu intiinaan oo dhan waa idinka weynay, haddaan iraa ma dambaabayo. Waxaa weeye anigu waxaan soo joogay intiinaan car i dhihi karta qof yidhahda waa joogay. Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allah u naxariistee, Xamar markii laga doorto nin jooga ma laydinku arkaa ama noolaa? Soomaaliduna ha noolaato, ha midowdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhib ah oo Soomaalida haya Ilaahay ha ka hayo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay adeer Xasan. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan Injineer Cabdiqaadir Bahdoon.
Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan kale haddaan u guda galo waqti war naloo hambeeyaa iska yar, warka xooggiisii waa laga hadla, adeer Xasanna qiiraaba qaaday. Marka waxaa weeye qodobka haddaan u gudbo oo Hobyo waxaa waa horta qolo walba deegaankeeda ayadaa dhisato. Annaga waxaa qasab nagu ah gobollada dhexe siyaasiyiintooda haddaan nahay inaan u istaagno sidii ay dekeddaas ay ku hirgeli lahayd. Waxaan samaynaynaa sidii waa mahadsantaa, waa mahadsantaa. Waxaan samaynaynaa sidii waxa la yidhaahdo organization waaweyn oo waxaan samaynaynaa oo organize garaynaynaa siyaasiyiinta, ganacsatada kulli sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dekeddaas inay maalgeliyaan, waddada la dhiso oo waddada ka soo baxda Hobyo ay soo gaarto dhulkaas ilaa Cadaada soo marto, ilaa iyo Beledweyne ay gasho, ilaa Gaalkacyana ay tagto. Waxaa kaloo juhdi u gelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo hay-ado badanoo waxaa jiro international community-ga ah oo diyaara, ayaga markay arkaan xoogaa movement inuu bilowday, ayagana diyaara waa inay dhaqaale geliyaan. Ayagana waxaan isku daynaaba inaan la xiriirno insha Allah. Taas waa idiin sheegaa. Midda kale, aad baan ugu faraxsanahay dekeddaas. Runtii anigu waxaan ku jiraa siyaasiyiinta aad ugu faraxsan in dekeddaas la furo, waana muhiim nin kastoo waxgarad ah horumar aan ku tallaabsano waayo. Haddaan ka gudbo qodobkaas, qodobka mideeye oo shirka Bandiiradley lagu qabtay, kaasna waa soo dhaweynayaa, waayo dadku wax badanaa kala gaaray.
In dadka walaalaha la isku keeno oo iscafiyaan waa arrin muhiima. Taasna waxaa leeyahay dadkii abaabulay khayr Allaha siiyo. Midda kale, anigu waxaan tegey meesha la yidhaahdo Cadaado. Shirka haddaan qodobkaas usoo galo, waxaan ku jiray siyaasiyiintii lagu martiqaaday Cadaado. Waxaan tegey bishii Sebtembar, waxaan tegey Cadaado anigii iyo rag badan oo siyaasiyiina oo cidda iyo dadka deegaanka joogo dhan ay ka tirsan yihiin. Waxaa kaloo tegey oo aan ila socday markaa isla tagayna guddiga farsamada oo gobollada dhexe oo dowladda ay abaabushay, oo madaxweynaha maaragtay Soomaaliya Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli, wasaarihii hore ee Cabdiweli oo asagana qayb weyn oo ka qaatay. Iyo waxaa kaloon aada ugu ammaanaa oo arrintaasna gacan weyn naga siiyey wasiirka arrimaha gudaha Goodax Barre. Runtii markaan meesha tagnay, guddiga farsamadii way arkeen meesha waxa ka dhacay. Xibina Xeebna waxaan dhihi karaa xagga security-ga, dadka, haweenka, wiil iyo gabar, siyaasiyiintooda kulli saasay u taagnaayeen. Taasna waa idinkugu hambalyeynayaa in meeshaas ay guddiga farsamada dowladda ay ansixiyeen, ay dhaheen meeshaan shir waa lagu qaban karaa. Taasna ay dowladda wakiil ugu ahaayeen. Oo ay annaga systemka dowladdan mar kasta aan daba soconnaa, dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan barnaamijkii ay noo jiheeyeen ee federaalka iyo systemka aan ku soconnay. Guddiga farsamadana sidaas ayay maaragtay ku ansixiyeen ee waxay dhaheen meeshaan waa lagu qaban karaa shir. Arrinta iyadoo meel fiican noo marayso oo waxaa joogay madaxweynaha Galmudug Cabdi Qeybdiid, waxaa joogay madaxweynaha Xibine Xeeb Baarleex iyo siyaasiyiin fara badan, aniga ka mid ahay. Kulli waxaa isku afgaranay inaan maalin qabsano oo shir la iclaamiyo. Haddaan ka gudbo, maxaa marka hadda maxaa idiin sheegayaa? Marka anigu warbixinna waa idin siinayaa, wixii aan soo arkana waa idiin sheegay. Meeshaas waxaa idiin sheegayaa rajo fiican baa ka muuqata. Waxaan u baahannahay in la dhammaystiro. Marka see ku dhammaystiri karnaa? Haweenka waa inay u istaagaan, ragga waa inay u istaagaan, dadka qurba joogta lagama maarmo waa inay u istaagaan. Markii gogoshaas la iclaamiyo inaan meesha wada tagno waaye. Wixii markaa tegi karo, wixii kaloon tegi karana inay af iyo garab gaashaan iyo adanba ay la garab istaagaan iyo dhaqaale. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkii walaalihiina waa idiin baahan yihiin, meel fiicanaan soo gaarsiinay. Annaga dowladda Soomaaliyeed aan taageersannahay, federaalka dowladda wixii ay system wadana waa taageersannahay, mucaarad kuma nihin. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee nala degan gobollada dhexena wixii ay rabaan aan la rabnaa. Dad wax gara waaya ma nihin. Taas horta qalbigiina ka bixiya. Xoogaa challengeyaa jiray oo ay dhaheen cidda aan ka soo jeedo aniga caasimaddiyaa rabnaa, laakiin wax kaloo jira ma lahan. Taasna anaa idinka calooshiina maarata idin sheegayo, waayo aniga waxaan soo taabtay dadkii Dhuusamareeb tagaan ku jira oo arrimahaas oo kala hadlay. Waxaan u dirnay wafdi hataa markaas waxaan u dirnay anoo Cadaado joogo, madaxweynaha Cabdi Qaybdiida aaday iyo guddi kale oo farsamada qaybteena annaga ka socotay oo Xaliimiirey ay ka mid tahay. Waxay tageen Dhuusamareeb, waxay la soo hadleen ayagii, waxaa waa adiga meel fiicana la soo gaarsiiyey. Marka taasna waan idinkugu bishaarinayaa. Midda kale, qodobka haddaan ka hadlo gogosha, gogashana waxaa hal qodob aan ku daraa. Gogosha Dhuusamareeb iyo Cadaado waa laba magaalo dad walaala ay degan yihiin, wax ay ku kala duwan yihiin male. Annaga marka haddii international communitygii guddiga farsamada ay soo ansixiyeen, ay dhaheen Cadaadaa laga dhigaa, annaga waa ku taageersanaa, wax khilaafa oo aan qabno ma jiraan. Taasna waa idiin sheegayna. Warka waa idinku dheereeyey, waqti dambe waaye. Waxaan ku soo koobayaa: Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Injineer Cabdiqaadir. Xafladda gabagabadeeda ayaan ku jirnaa. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo hal iyo labo oo ka hartay dadkii khudbadaha caawa meeshaan ka jeedi lahaa inaan u yeero. Aan u yeero Jamaad Salawaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta waxa dadka dhammaan xafladda kasoo wada qayb gala, horta waa idin salaamay 114-ta. Tan labaad, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa caawa Bandiiradley meesha laiskugu yimid. Dadka waxaan leenahay, hadalkayga ma badna intii la sheegi lahay. Waxaan u malaynayaa odayaasha, waayeelada, dhalinyarada, dumarka, kulli waa la wada hadlay. Maasha Allah, dekeda cusub la furay, shirarka meesha lagu qabto Bandiiradley, waxa dhan waxaan wada soo dhawaynaynaa. Waxaanan leenahay wax fiicanaa qabateen, well done, sida Ingiriiska la dhihi jiray. Haddana insha Allah waxaan leenahay sii wada, faa noola fari kama qodnaan leenahay. Weli wax badanaa idinsii dhiman oo waa idinka warsugaynaa. Annagana dadkeena waa idinku seexanaa, waana idinku soo toosnaa. Ilaahay adinkana garabkiina ha gala insha Allah. Adinkana waa inaad sii socotiin, waa inaad sii gogasha sii fidisiin, gogasha sii badisaan. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa, Ilaahay idinkiis idmillaahi kariin, in ay si fiican ay arrinta ay usii dhaqaaqdo ilaa oo laga dhiso goboleedka gobolada dhexe insha Allah. Ilaahay idinkiis dhammaantood waxaan leeyahay dadka dhan kheyr badanaa idiin rajeeyo. Soomaalida dhanna meel walbay joogto ha noolaato.
Waa hagaag, aan u yeero Cabdiqaadir Cabdi Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka Ilaah baa mahadle, laakiin marka hore waxaan mahad Ilaah baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda soo diyaarisay, odayaasha, mas-uuliyiinta, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo hooyooyinka meesha isugu timid. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa in la magacaabo mudan goobta aan markaasi xafladdan ku qabsanay ee maqaayadda Maandeeq, oo markaasi noo suurtagelisay inaan markaasi meel qurux badan maanta aanu ka hadallo. Wixii aan dhihi lahaaba horta waa la bediyey. Odayaasha waxba maba hambeeyaanba sida caadiga ayaantaan lagu yaqaano, laakiin waxaan rabaa wax yar oo mugdugdiya inaan iftiimiyo. Markii dagaaladu ay Soomaaliya ka bilowdeen ayaa waxaa dhacday international community-ga ama hay-adaha caalamiga iyo dowladaha caalamiga ee Soomaaliya inay wax ka qabtaan u yimid. Waxay yidhaahdeen Mudug iyo Galguduud dadka jooga waxna isuma qabaan, waxna kama dhinna, waxna uma baahna, marka waa usoo noqonaynaa. Intii ku nooleyd ee markaasi xoogga iyo xoolaha lahaydna waxay yidhahdeen annagana waa usoo noqonaynaa, waa qaraaf tegaynaa annagana. Intii ka hartay waxay u baahan yihiin, waxay u baahnaadeen nolol ay u baahnaadeen, waxay u baahnaayeen say wax u sugaayeen. Waxaa ku dhacday ceelna uma qadna, ciidna uma maqna. Haddii qofku uu nolol, dadku markay meel bii'aad degan yihiin oo bulsho ay yihiin, waxay u baahan yihiin nolol u baahan yihiin. Noloshuna waxay u baahan tahay waxyaabaha kaba oo ay ka mid yihiin dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee markaasi horumarka sameeya oo ganacsigu uu horwen yahay. Haddii intaasba wixii lagu samayn lahaa aan Xamar la aadnay oo iyo meel ka shisheeya aan markaasi ku dhisnay iyo wadamo kale oo shisheeya aan ula guurnay, war meeshii markaasi inay cidlo noqoto macnaha wax horaaya ma jirin. Laakiin inay caddahay in markaasi ciidamo uma qabna, ciidamo uma qabna markay tahay, wax walba waxaa u horseeda nabada u horseeda. Nabadii waa la hayaa. Dhulkaas gobollada dhexe ka dhacay wax markaasi markii dagaalo oo kooxeed mooyaane, dagaalo asal oo qabiileed oo soo noqnoqda ma jirinba, waa ku yaraayeen, dadka kale waa uga yareen. Laakiin nabadda haddii la helo waxay u baahan tahay iyadana maamul hantay u baahan tahay oo adihii kaabaha dhaqaale sameeya. Maamulkuna markaasi hadda nooguma horreyn, waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey hartay. Galmudug maalintii la sameeyey maamul nooma dhinayn, laakiin inuu hakado oo wiiqmo weli waxaa noogu taagnaa hanqaltaag Xamaraa noo taagnaa weli. Laakiin hanqaltaagga hadda waa soo dhammaaday. Maamulka waa in la dhammaystiraa, waa in wixii qaybihii korxayga in la soo xejiyaa, waa in la istaajiyaa. Gobolkaas waa inuu noqdaa gobol muhiima, in markaasi ay run tahay cidmo uma qadna, in markaasi dhagax macnaha waxaa la yidhi hebel kaa shisheeya dhaxankaa ma celiyo. In markaasi waddankaana cid kale u maqnayn waxaa suurtageliya laba waxyaabood oo indhihiina hadda aad ku aragteen. Bandiiradley international community nooma keenin, nabadaasi annagaa keensanay, annaga dadka meesha deganaa ka wada hadlay, iyagaa samaystoo saxiixay, heshiiyey. In la faafiyayna u baahan tahay. Dekedaa Hobyo ee hadda la furay international community nooma furin, marka Maraykan nooma imaan, mid Carbeedna nooma imaan, Mid Itoobiyana nooma imaan. Waxa keenay waxay ahaayeen maamul ka dhisanna ma imaane, ganacsato iyo dad meesha jecel oo markaasi raba oo dani ku jirta ayaa yimid. Meeshaasi suuq baa yaala, dan baa taala, reer baa yaala. Waxay u baahan tahay keliya horumar iyo in la garto. Waa garanaye, waxa yarkaa dhiman aan dhammaystirno. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan ee huusaneed qodobada badan ee ku wajahan gobolada Soomaaliya, haddii ay ahaato dhanka nabad, dhanka baaqi nabadeedka, haddii ay ahaato shirarka jaraa'id ee lagu qabtay gobolada dhexe oo ah dardargelinta gobolada, maamul sameynta gobolada dhexe, haddii ay tahay dekadda magaalada Hobyo ee ka tirsan gobolka Mudug furitaankeeda oo caawa xafladan qayb weyn ka ahayd. Waxaan jeclahay dhammaantiin inaan idinkaga mahadnaqo waqtigiina qaaliga ah iyo khudbadihiina aadka u quruxda badnaa oo aad ka jeedaysaan caawa xafladan. Sidoo kale xafladda caawa waxaan jecelnahay hadduu Ilahay raalli ka noqdo intaas inaan kusoo gabagabayno. Mahad ha idinka gaadho dhammaan intii soo abaabushay xafladan oo waqtigood usoo hurtay ee isku keentay dadka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddankan Ingiriiska.